Tobanka Meey wuxuu ku fiicayay Garowe inaynu ku qabanno. Anigu waxaan dowladda u soo jeedinaya, Somaliland way nagu yartahay, labada gobol in lagu soo daro ee fidnada badanna ay nagaga socoto, gobolkaa la yidhaahdo haddii beedankeeda lee Nugaal iyo gobolkaa Bari.
Wara salaamu calaykum, aad iyo aad baan salaaminaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waan howlgal baxnay, waddanku waa ammaan, raygiina dhiibta idinkuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaadii muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan ee YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti muuqaalkan iyo muuqaalada kale markaasi xagga hoose noogu reeba. Dabcan asxaabta qaaliga, qiimaha sharafta, milgaha maamuuska le, waxaan doonaya inaan ka wada hadalno marka koowaad ee runtii maanta fadqalalo ama dagaal dib uga bilaabmay ee gobolada Sool deegaan hoos yimaada, gaar ahaan gobolka Laascaanood, runtii oo ay isku wajaheen runtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo runtii ciidanka duulaanka ku ah ama nabaddiidka aan u odhan karo. Waxaan qayb ka ah xuska 18-ka May oo runtii si fiican ama si weyn looga dareemaya magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ee runtii caasimadda magaalada aan joogay ee Hargeysa. Muuqaaladaas oo dhan baan idin geyn doonaa. Runtii intayn muuqaalka bilaabin, YouTube-ka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee, share garee oo la wadaaga asxaabtiina. Runtii waxaan doonayaa bal marka koowaad ciidan aad iyo aad u qiimo badan oo runtii dhalinyar ah oo runtii aan aad iyo aad markaan u arkay marna aan farxay, marna aan qirooday, marna aan murugooday, inaad ila daawataan. Bal ila daawada asxaabe.
Wara salaamu calaykum, aad iyo aad baan salaaminaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waan howlgal baxnay, waddanku waa ammaan, raygiina dhiibta idinkuna ragow.
Waxaan leenahay maanta waa maxay ahaydey ay maalintii horta nagu sigada badnayd tahay, laakiin inkaste dulqaadkeeday leeday. Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu hambalyeynayaa. Shacabweynaha reer Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo.
Guliyo gobonimo reer Somaliland, meel alaala meela joogta.
Guul iyo
Boodhka waxaa loo marayaa dartii wey.
waa idinka awgiin Aad iyo aad baan salaaminaa.
Iyo diyaar garowga 18-ka May, 18 May.
Diyaar garowga 18-ka May.
Somaliland.
Farxad noogu seexdo, farxad noogu soo tooso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Boodhiya culus anaga harinay.
Maantana laaskii baa la gala, waa laga sii baxo, waxaa la galay meelo ka sii muhiimsan.
Dabcan horta waa dhalinyar de ahaan anigu waan isleegnahay, haddii aniga qaarkoodka aanan kaba weyneyn anagu. Runtii waxay ku labisan yihiin dariska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhalinyar aan odhan karo waxa weeyaan dhalinyar maanta magac, sharaf, milgo runtii ka mudan qof kasta oo reer Somaliland meeluu joogaba. Inagama hooyo fiicna, inagama kama aaban wacnin, kama hooyo fiicnin. Sagaalkaa bilood aynu ku dhalanay bay ku dhasheen. Haddana waxaa suureeya Ilaahay kasokow inaad nabad seexato, nabad kusoo toosto, nabad ku caweyso, nabad ku socoto, nabad ku noolaato, nabad aad markaas maanta 18-ka May aad ugu diyaar garoobayso inaad xusto, oo suuqa ama barxadaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa gaar ahaan, aad tagto, aad yaabayso siday dadku ay markaasi ugu dabaaldegayaan. Ilaahay kasokow ciidankaas boorka weyn ee aad aragto, ishoodana aad aragto, muuqoogana aad runtii markaad aragto saayid aad ula qiiroonayso ayaa sababay Ilaahay ka sokow. Dabcan waxaan leeyahay horta guuleysta, guuliyo gobonimo. Idinkaa wax walba sababteeda leh, idinkaa inay nabad seexdaan dhalinyartu, inay nabad caweeyaan, inay nabad wax bartaan, inay nabad markaasi wax ku cunaan, ku cabaan, kusoo toosaan, ku seexdaan. Ilaahay ka sokow idinkaa markaasi abaalkaas iskale, waana laydin ogyahay ee dhalinyarada reer Somaliland meelay joogaanbaba. Waxaan leeyahay war ilma adeerayaal, ciidanka qaranka, boolis, asluub, immigration, ciidamada ilaalada xeebaha, military, meelay joogaanbaba waa inaad markaasi siisaa mudnaanta iyaga. Waa ifan waa inaad ixtiraam gaara u haysaa, waa inaad wanaag gaara u haysaa, sababta oo haddii maanta ay suureeyeen inaad nabad seexato, nabad caweyso, nabad naalooto, oo maanta haddii aad 4ta habeenimo maanta aad tidhaahdo magaalada u baxa 4ta habeenimo, waa eedaanka subax in yar horteeda haddaad tidhahdo dibadda u bax, aad wallaahi baana xitaa tuug baad sheegtay, aanay xitaa shimbir yar aanay xitaa saa ku dulmarahayn. Ilahay kasoo iyagaa dhaliyay soo meedaan kara. Marka horta ciidanka qaranka ayaa marka koowaad mudnaanta leh. Waxaan doonayaa inaan dib ugu soo noqdo, aan gadaal ugu soo noqdo maanta dagaal ka dhacay ee gobolada Sool. Ee dagaalkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Taani, oo runtii si qoto dheer uga hadlay. Ma jeclin videogiisa inaan soo qaato, waayo videoga meelo kala gedisan fara badan baa lasoo geliyay. Waxaan malaynaya badankiisa inaad daawateen. Runtii wuxuu sheegay in maanta deegaano ka mid ah ama hoos imaada gobolka Sool, gaar ahaan Yagoori, dhowr kilomitr u jirta ama 30 kilomitr haddaan khaldanayn, siduu markaasi jananka xuso ciidanka qaranku, Inuu halkaasi dagaal ka bilaabmay, dagaalkaasi halkaasi ay markaasi ciidanka qaranku guul laxaadle ay kasoo hooyeen. Markii uu halkaasi dagaalka ka bilaabmay ee halkaa ciidanku gacanta ku dhigay ciidanka qaranku ee laba meelood oo kalena dagaalku ka bilaabay, isla labada meeloodna runtii ay haddana ciidanka qaranku ay guul muhiima oo aan la holin karahayn markaasi kasoo hooyeen. Ciidanka qaranka ee jiida jooga ee gobolka Sool ee amnigiisa maanta gacanta ku haya, la sheegayaba inay maanta gobolka Sool badankiisa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayaan, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Idinkaa wanaagad leh, idinkaa ixtiraam leh, idinkaa mudnaan leh, idinkaa mar walbaba anu idinku garabkiina nahay. Anigu walaa madax baanan garanayn, walaa siyaasiyiin baanan garanahayn, walaa cid kalaanaan garanahayn, laakiin ciidanka qaranka.
Wara salaamu calaykum, aad iyo aad baan salaaminaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waan howlgal baxnay, waddanku waa ammaan. Raygiina dhiibta idinkuna ragow.
Waxaan leenahay maanta oo maxay ahaydey ay maalintii horta nagu sigada badnayd tahay, laakiin inkaste dulqaadkeeday leeday Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaa leeyahay guul iyo gobonimo.
Guliyo gobonimo reer Somaliland meel alaala meela joogta.
Boorka waxaa loo marayaa dartii wey.
waa idinka awgiin Aad iyo aad baan salaaminaa.
Iyo diyaar garowga 18-ka May, 18 May.
Diyaar garowga 18-ka May.
Somaliland.
Farxad noogu seexdo, farxad noogu soo toosa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Boorya culus anaga harinay.
Maantana laaskii baa la gala, waa laga sii baxa, waxaa la galay meelo ka sii muhiimsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Mukhtaar Aw Daahir, waa taliyo guutaha 10aad. Waxaan leeyahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee naga dambeeya ee moraalka iyo niyadda naga daba taagan, waxaan leeyahay meel kasta joogtaanba camalsamid iyo camal sawaasiya diin wanaagsan ku gamaan leeyahay, gobol wanaagsan ku gamaan leeyahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowgu naga qalday, ee cadowgu naga qaldayna waxaan leeyahay ka soo hadha cadowga, ha raacinaan leeyahay. Naf idima hayo cadow. Dadka ujeeddada kala duwan leh ee cadowga isa soo kaashaday ee hadafyada kala duwan leh ee ku midoobay baabiinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo. Horena waxaanu ka qaaday tallaabo adag, iminkana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo adag. Looma warwaraya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qarankana warwar laguma qabo. Waxaanu ka gaari doonaa cadowga insha Allah, guul baanu ka gaari doonaa. Waxaanu macnaha ku guusha waxaa keena guusha ahbintaa keenta, shay ahbinta la yidhahdo war joogtaa keenta. Haddaa rag war joog laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay meel kastoo joogaanba cadowga waxaan leeyahay u diraya fariintaan u diraya waxa weeyaan: joog waa laga waaye, soo jiibsaa lagaa heli doonaa. Adoo xabaasha qabtaan ku tusi. Nin kastoo meel kastoo soo hadlaba kolba inan yaro warqad sito, meel warqad ka akhriyay, halkanaan marnay, halkanaan joognay, boortanaan fuulay, sayidkaan fuulay. War sayidka xabaal buu galay, aduna xabaashaad geli. Hadal badan baad haysaa. Laascaanoodna rag wala ka wada dhaxayso, ummadda kama dhaxayso. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyi. Qaranka Jamhuuriyadda xuduuddiisana waa la sugi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin ba asxaabta qaaliga, aadna waa salaamay nimankaas shacabka Somaliland.